Wasaxbihi wasalam. Waxaynu qaadan doonaa insha Allahu tacaala tafsiiru suurati Almaa-ida. Suuratu Almaa-ida xagga tartiibta waa suuradda shanaad, aayaadkeedu waa 120 aayadood, kelmadaheedu waa 2804 kelmadood, xuruufteeduna waa 11,733 xaraf. Suuraddu waa madaniya, oo nebiga waxay kusoo degtay calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina isagoo jooga. Cabdillahi bn Camr bn Caas baa wuxuu yihi nebiga calayhi salaatu wasalaam oo hal saaran oo hashiisa saaran ayaa suuraddani dhammaanteed ay kusoo degtay. Falam tastatic an taxmilahu fanazala canha. Culayskii waxyigaasi uu lahaa ayaa hashii ay xamili kari weyd. Dabeedna waxay noqotay nebigu intuu ka dego in waxyigii sidaa uu kusoo dego. Culayska markaa waxyigu uu lahaa bay tilmaamaysa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquudi uxilat lakum bahiimat lancaam. Waxaa Ilahay uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayo, awfuu waxaad fulisaanood oofisaan bilcuquudi ballannada. Cabdillahi bn Mascuud baa wuxuu yidhi: haddaad aragto iyadoo la leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu, dhegtaada u raarici, ama waxbaa lagu amrayaa ama waxbaa lagu diidaya. Halkan iminka amar baa daba yaal. Awfuu waxaad fulisaan bilcuquudi ballamaha aada gasheen, oofiya oo fuliya baa Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala. Ballamahaasi ama ha ahaadaan ballan u dhaxeeya addoonka iyo Ilaahay, sida waajibaadka layna saaray inaynu fulinno, waxyaabaha xaaraantay laynoo diiday inaynu ka dheeraanno, way soo gelayaan. Ama ha ahaadaan dadka ballamaha u dhaxeeya ee ay galaan, sida heshiisyada ay wada galaan ee iibabka iyo waxa la midka ah, ammaanooyinka loo dhiibo iyo waxa la midka ah, kay doontaba ha ahaatee, Ilaahay wuxuu leeyahay: awfuu waxaad fulisaan bilcuquudi ballamaha aada xidhaysaan. Caqdi iyo markaa cahdina way sii kala xeel dheeri. Alcuquud waa ballanka marka la adkeeyo, ama dhaar lagu adkeeyo ama wax kale lagu adkeeyo ayaa cuquud la odhanaya. Marka way sii adagtahay. Ballamahaasi oofiya baa Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala. Uxillat lakum waxaa laydin xalaaleeyey bahiimatu lancaam, nimcooleyda mayeedhaanka ah ayaa laydin xalaaleeyey. Yaa inoo xalaaleeyey? Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Isagun baana wax xalaaleeya, waxna xaaraantinimeeya. Hadduu qofka la idhahdo anaa wax xalaaleynaya ama xaaraantinimeynaya, gaalnimay noqonaysa. Marka uxillat lakum waxaa laydin xalaaleeyey bahiimatu lancaam. Bahiima waa mayeedhaanka, alancaamna waa nimcooleydii, geelii, adhigii iyo lo-dii. Marka waa xalaalintan la sheegayaa waa markaad gowracdaan kadib inaad cuntaan baa laga wada, taasaa laydin xalaaleeyey. Ilaa maa yutla calaykum, inta korkiina lagu akhriyi doono mooyaane, arrimaha soo socda ee xaaraanta ah ee laydinka warrami doono mooyaane, asalku waxay tahay inay xalaal idin tahay nimcooleydaasi inaad qalataan. Way noo imanaysaa markaa kuwa xaaraanta. Marka maa yutla calaykum ay maa sayutla calaykum, ta korkiina lagu akhriyi doono mooyaane. Xurimat calaykum almeytatu bay noogu imanaysaa. Hayra muxilli sayd, idinkoo aan xalaashanaynin ugaadhi, wa antum idinka oo xurumun xaj ama cumro xidhan. Culimada qaarkood waxay leeyihin al ancaam halkan waxaa soo gelaysa kuwii dabjoogta ahaa eenu naqaanay ee geel iyo adhiyo lo' lahaa iyo kuwii duurjoogtaha, labadaba way soo gelayaan. Labadaba waxbaa laga soo reebaya. Kuwan aynu haysano geel iyo adhiyo lo-da waxaa laga soo reebayaa inta soo socotaa sida baktiga iyo waxa la midka. Kuwa duurjoogta ana waxaa laga soo reebaya qofku xaj ama cumro hadduu xidhan yahay looma ogolo inuu ugaadhsado. Saa daraaddeed bu Ilahi yihi hayra muxilli sayd, idinkoon xalaashanaynin ugaadhi, wa antum idinkoo xurumun ay muxrimuuna xaj ama cumro xidhan. Marka ugaadhu iyadana asal waxaa inay noo bannaan tahay. Qofka laba xaaladood bay ugaadhu mamnuuc ka tahay. Marka isagii xaj ama cumro uu xidhan yahay inaad wax ugaadhsato, Hargeysaana waxba ku ugaadhsan karin. Haddaad halkan Hargeysa kasii xidhataba, labayka xajan aad Hargeysa ka tidhaahdo, Hargeysa ugaadheedu kuma bannaanaanayso. Mar haddaad xaj ama cumro xidhan tahay, ugaadhu waa kaa mamnuuc. Qodobka labaad, waxay mamnuuc noqonayaan daakhil alxaram, xaramka gudihiisa markaad ku jirto, inta xaramka la idhaahdo Ama xaj xidhnow ama cumro xidhnow ama ha xidhnaanin, mar haddaad xuduuddii xaramka joogto iyadana mamnuuc bay kaa tahay inaad wax ugaadhsato. Ina Allaha Ilaahay yaxkumu wuxuu xukumaa maa yuriidu, wuxuu doono, wuxuu doonu Ilaahay xalaaleeyaa, ku doonana wuu mamnuucaa, isagaa iskale xukunka. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helo, laa tuxiluu ha xalaashanina shacaa'ir Allahi, xuduudaha Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Shacaa'ir Allah waxaa laga wadaa macaalima diinihi, arrimaha Ilaahi subxaanahu wa tacaala diintiisa calaamadda uga dhigay. Marka shacaa'irtii waxaa soo gelaysa waajibaadkii inaad dayacdaanna ha xalaashanina, xaaraantii Ilaahay idinka mamnuucay inaad samaysaanna ha xalaashanina, wala shahra alxaraama, bilaha xurmada lana ha xalaashanina. Waa 4 bilood, 3 xidhiidha iyo mid gooniya. Marka Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram, saddexdaas waa xidhiidh iyagu. Rajabna gaar weeyaan, iyaduna waa afartaa bilood baa xurmo leh. Maxaa laga wadaa xurmay leeyihiin? In dagaal la qaado iyo in qof la dilo ayaa mamnuuca. Bilaha kaleba waa mamnuuce, waa la sii adkeeya. Saddexdan marka maadaama xajka waktiga bilihii xajka ay yihiin, Dulqacdana waa inta lagu soo socdo, Dulxijana waa inta xajkii la samaynayo, Muxaramna waa inta la noqonayo. Intaaba in ammaan la hela Ilahay ugu talagalay. Rajabna qofkii cumro imanaya inuu isna ammaan helo ayaa loogu talagalay. Bilahana ha xalaashanina inaad dagaal dhexdiisa qaadaan. Gaaladii haddayna soo weeraraan iyada ka war, miyaynu odhanaynaa bilihii xurmada baa lagu jiraa hayna laayaan? Maya. Haddii innaga weerar laynagu soo qaado, gaaladu ina soo weeraraan, waynu iska celinayna, laakiin in dagaal la qaada laga wado. Culimmadaas waxay u badan yihiinba in la nasakhay tanna oo aayadaha Suuratu Tooba ku jira lagu nasakhay. Walalhadya, hadyigiina ha xalaashanina. Hadyigu waa xoolaha loo hadiyeeyo xaramka. Halkan aynu xoola ka diraynaa, tusaale geel baynu diraynaa, xaramkii baynu u diraynaa. Hadyigaasina ha xalaashaninoo dhexda ha u gelina baa la leeyahay. Walalqalaa'ida, hadyiga waxyaabaha lagu calaamadiyo ee qoorta loogu xidho iyagana ha xalaashanina. Marka ama arrimihii lagu xidhayaa baa laga wadaaba. Hadyiga calaamad baa loo samayn jira, sida in qoorta wax loogu xidhay iyo in laga dhiijiyey iyo waxyaabo la mid. Marka ama waxaa la leeyahay waxyaabaha lagu xidhayo ha xalaashanina oo ha ka furanina geelii iyo xoolihii xaramka la geynayay ee loo hadiyeynayay. Haddii wixii lagu xidhnaa la diiday, neefka laftiisa inaad dhacdo dee iyaduna ka sii mudan tahay, soo ma? Ama alqalaa'id waxaa laga wadaa xoolaha laftooda la geynayo markaa xaramka, iyagana ha xalaashanina. Walaa aamiina, dad u qastiyaya albeyt alxaraama, beytka xurmada leh, yabtaquuna iyagoo raadinaya fadlan, fadli ka raadinaya min rabbihim, xagga Rabbigood, iyo wa ridwaanan, raalli ahaanshiyo. Dad dhaqankoogu noocaa uu yahayna ha xalaashanina, inaad la dagaalantaan iyo inaad dhexda u gashaan iyo inaad dhacdaan iyo iska ilaaliya. Waa dadkii beytka Ilaahay u qastiyey. Marka walaa aamiina ay qaasidiina, dad u qastiyaya inaad dhibaataysaanna ha xalaashanina, u qastiyaya albeyt alxaraama, beytkii xurmada lahaa. Yabtaquuna dadkaasi iyagoo raadinaya oo beytka waxay u tegayaanba ay tahay fadlan min rabbihim, fadli xagga Rabbigood ka ahaa, waa ganacsigii iyo waxyaabihii la midka ahaa, iyo waridwaanan, raalli ahaanshiyo. Marka dadkaas waayo mu'miniinta way noqon karaan dad mu'miniina oo Kacbada tegaya oo Ilaahay fadli iyo raalli ahaansho ka raadinaya, dhexda ha u gelina. Gaalada laftoodii baa soo geli karta oo dad gaalo oo beytka kusii socda iyaguna oo siday isleeyihiin iyagu fadli iyo raalli ahaansho Ilaahay baad helaysaan isle, kuwaana dhexda ha u gelina. Marka culimada qaarkood waxay leeyihiin Xudaybiya markii la joogay ayaa waa tii muslimiinta dee loo diiday inay galaan Kacbadii. Dabadeedna aad baa arrinkaa uga cadhoodeen mu'miniintu. Qolo mushrikiina oo kuwii markaa Quraysheed aan ahayn oo mushrikiin kale ah oo u sii socda xaggii Kacbadii bay arkeen. Markaasina innagaba waa kuwa kuwan inoo diiday, innaguna kuwan laftooda dhexda aynu u galno. Dee kuwan baa waxbay idiin geysteen iyagu? Maya. Dadkaa iska sii socda Kacbada tegaya iyagana dhexdaa u gelin. Waidaa xalaltum, markaad xalaalowdaan ee xajkii iyo cumradii aad ka dhammaataan, ee camalkii xajka aad dhammaysataan ama camalkii cumrada aad dhammaysataan, fastaaduu, ugaadhsada baa Rabbi yihi tabaaraka wa tacaala. Marka amarkan waxaa loo yaqaanaa amru ibaaxa, bimacnaa waa la idiin fasaxay, xayiraaddii baa la idinka qaaday, waxbaad iska ugaadhsan kartaa, lakiin xaramka dhexdiisuun baanad waxba ka ugaadhsanay. Mar haddii camalkii cumradii kuu dhammaado ama camalkii xajku kuu dhammaado, inaad ugaadhsataana way kuu bannaanaanaysaa. Walaa yajrimanakum, yaanu idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, cadho iyo nacayb dad aad u qabtaan yayna idinku xambaarin, An saduukum liajli an saduukum, dadkaas inay idinku hor joogsadeen daraaddeed, can ilmasjidi alxaraami, masaajidkii xurmada lahaa, taasi inay idinku xambaarin an tactaduu, inaad xadgudubtaan baa Rabbi tabaaraka wa tacala. Lu fiirsa cadaaladda islaamka. Dadkani inay idinku xadgudbeen dabeedna cadha aad u qaadeen iyana keenina cadaaladda inaad ka tagtaan baa Ilahay leeyahy tabaaraka wa tacaala. Dadkan laga hadlaya waa dad gaalaa. Qof muslima oo kugu xadgudbay ama xaqaagii ku duudsiiyey inaad cadaaladda garab marisa hadalkeeda daa'iyad, oo dad gaalaa kuwan, kuwii gaaladaa baa Ilaahay leeyahay inay masaajidka xurmada idinka hor joogsadeen daraaddeed oo arrinkaa cadha aad uga qaadeen daraaddeed iyayna keenin inaad xadgudubtaan, iska ilaaliya, iska jira. Gaal iyo muslim, qof kuu dhow, qof kaa fog, cadaaladda inaad kula dhaqantaa islaamka ku amraya. Sidaa darteed culimadu waxay dhahdaan cadaaladdu waa qiima mutlaqa, marnaba lagama tegi karo. Runta waqtiyada qaarkood baa laga tegi karaa, sooma? Nin la eryanayo xaqdarro lagu dilaya hadduu inoo soo galo, maynu odhanaynaa runtaynu sheegayna halkan ku jira dila? Waa maya, been baynu sheegaynaa xaaladdaas, runtayn iska daynayna. Runta xaaladaha qaarkood baa laga tagaa, laakiin cadaaladda marnaba lagama tegi karayo. Hal xaalo islaamku uu ku leeyahay cadaalad darra samee lama hayo. Marka walaa yajrimanakum, yaanu idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, dad cadho aad u haysaan, an saduukum, inay idinka hor joogsadeen daraaddeed, can ilmasjidi alxaraami, masaajidka xurmada leh, taa cadho uga qaadeen, iyana keenin an tactaduu, inaad xadgudub samaysaan. Wa tacaawanuu, waxaad isku kaashataan, cala albiri, wanaagga, iyo wataqwa, alla kacabsiga. Albir waxaa soo gelaya wixii laydin amray oo dhan samayntiisa isku kaashada. Waataqwa, alla kacabsigana waxaa soo gelaya wixii laydiin diiday ka tegitaankiisana inaad ka tagtaanna isku kaashada. Walaa tacaawanuu ay walaa tatacaawanuu, ha isku kaashanina, cala alithmi, macaasida iyo dembiga, waalcudwaan, iyo xadgudubka iyo xuduudda Ilahay oo laga tallaabayo. Markaad waad arkaysaa amarka Ilahi subxana wa tacala dadka muslimiinta uu siinaya. Wax kastoo wanaaga walaalaha muslimiintu waa inay iska kaashadaan, wax kasta oo dembiyana waa in gacanta la iska qabto. Unsur akhaaka daaliman aw madluuma, walaalkaa markuu gardaran yahay, marka laga gardaran yahay u hiili baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka laga gardaran yahay dee dulmiga lagu wadaad ka qabanaysa. Markuu isagu gardaran yahay laakiin waan garab cararaya, ma shaqaynayso, say dadkii hore ahaayeen. In adeerkii ma yahay, reer hebel ma nahay, waan garab cararaya, ma shaqaynayso. Waa inaad joojiso, tiraado dulmiga jooji, taasaa isaga gargaarkiisa noqonaya. Marka wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada ciqaabkiisa, oo inaad Ilaahay subxaanahu watacaala ateecdaan ciqaabkiisa kaga cabsada. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay shadiidu alciqaab, alle ciqaabkiisu daran yahay weeyaan. Oo ciddii khilaafta Ilaahay subxaanahu watacaala ciqaabka uu ciqaabaya uu daran yahay. Xurimat calaykum, waxaa laydinka xarimay baa Rabbi yidhi, almeytatu, baktigii, ay akluhaa baa laga wada cunitaankeedii. Neef baktiyey inaad cuntaan xaaraan baa idinka tahay. Waddamu, markaa meydka waxaa laga soo reebayaa xayawaanadii badda, kalluunka iyo wixii la midka ee badda ku noolaa, kaasi isagu bakti ma laha. Kiisa la soo qabsaday iyo ka iska baktiyey xeeliga lagu arkayba wuu bannaan yahay. Oo nabigaa yidhi alxillu maytatuhu, badda wixii bakti ee ku dhex baktiya waa idin xalaal. Marka iyadu gowrac uma baahna. Meelaha qolyahan ay ku qaldamaan bay ka mid tahay reer galbeedku. Markay doonayaan wax naga gadaan, waxay ku soo qaraan dubixa cala ariiqati alislaamiya, dariiqii islaamka ee saxda ahaa baa lagu soo gowracay. Kalluun bay soo qascadeeyeen, markaasay ku soo qareen dubixa cala ariiqati alislaamiya, dariiqii islaamka lagu gowracay iyo xalaal iyo wax la mid a. Kalluunku isaga gowracu u baahanba, baktigiisa iyo kiisa kale waa isku mid, labadaba waa la cunaya, ama gaal ha soo qabto ama yaanu soo qaban. Wadamu, dhiiggiibaa xaaraan idinka ah inaad cabtaan. Dhiiggan waxaa laga wadaa addamu almasfuux, say Suuratul Ancaam inagu soo martay, waa dhiigga shubmaya. Dhiigga fadhiya sida beerka iyo beeryarada iyo kuwa la midkahay waa xalaal, laakiin dhiigga daadanaya in la caba isaguna waa dhiiggu waa nijaas wey, ama kaaga ha ahaado ama ku kala ha ahaado. Walaxmu lkhinziir, doofaarka hilibkiisuna waa idinka xaaraan, ama dabjoog ha ahaado ama duurjoog ha ahaado, doofaarkaas nooc doonaba ha ahaado hilibkiisa halkan la sheegay wax kasta oo doofaarkaasi xubnihiisa ka midiba waa xaaraan, baruurtiisa xaaraana, maraqiisa xaaraana, wixiisoo dhanba waa xaaraan, xanuunana laga qaado. Wuxuu ka mid yahay xayawaanada nijaasta cunaa. Wamaa waxaa idinka xaaraana shayga uhilla loogu dhawaaqay ligayri illaahi bihi, Ilaahay cid aan ahayn, yacni magac aan Ilaahay ahayn loogu gowracay. Bismi almasiix baa la yidhi tusaala, magacii Masiix baan ku qalaynaa iyo wax la mid a, bakti buu noqonayaayo isaguna xalaal noqon maayo. Waxaa kaloo xaaraan idinka ah kuwan la tirinayaana waa baktigii noocyo ka mid ah. Walmunkhaniqatu, Neefkii siriray ama dabantay iyaduna waa idinka xaaraan. Cunaha la qabtay tusaale ahaan, dabadeedna naqaskii baa lagu dhejiyo, sidii buu ku baktiyey neefkii, bakti weeyaan, la cuni maayo. Ama mareegtii uu ku xidhnaa ayaa isku dabtay, sidii buu ku dhintay neefkaas, bakti weeyaan, la cuni maayo, munkhaniqa la idhaha. Waalmawquudatu, tii markaa la ganacgooyey, isaguna bakti buu noqonayaa. Mawquudadu waxa weeyaan shay culays leh ayaa madaxa lagaga dhufanaya ama meel kale lagaga dhufanaya. Dub baa tusaalahaan soo qaadaya ama dhagax buu soo qaadaya, madaxuu ka saaraya neefkii, dabeedna saasuu ku baktiyaya, bakti buu noqonaya kaasina, mawquuda la idhaha. Ama bud buu ku dhufanaya. Waalmutaradiyatu, waxaa kaloo xaaraan idinka ah neefka meel sare ka soo shalwaday, meel saruu ka soo dhacay, qoortuba tusaalahaan ka jabay, wuu baktiyey, bakti weeyaan isna, la cuni maayo. Wannatiixatu, tii la hirdiyey baa iyaduna mamnuuc idinka ah. Laba neef baa hirdo isku dhuftay, mid baa dhintay, bakti weeyaan, la cuni maayo. Wamaa akala, iyo wixii uu cunay assabcu, dugaagu, ay minhu baa laga wadaa, yani qayb ka mida uu cunay. Hadduu wada laqayl waxba laguma gaadhin, waxaa laga wadaa dugaaggii wax ka mida neefku ka cunay ee dabadeedna dee saa ku baktiyey, calooshiibuu ka soo riday, dabadeedna baktigiisiba halkan yaalla, isaguna xaaraan weeyaan, la cuni maayo. Ilaa maa dakaytum, kaad gowracdaan mooyaane. Marka waxaasoo dhan ba isku wada dar, haddii aynu nolol ku gaadhno, xayaatun mustaqira, nolol haddaynu ku gaadhno, dabadeedna aynu birayno, xalaal buu inoo noqonaya. Wuxuba taa sirirtay baynu nolol ku gaadhnay, taa la ganacgooyey, taa meel ka soo shalwatay, ta la hirdiyey, taa uu dugaagu cunay, haddaynu ku gaadhno intaa mid ka mid ah nolol haddaynu ku gaadhno, dabeedna aynu birayno, xalaal buu inoo noqonaya. Waxyaabaha waxaa loo diiday waxaa ka mid ah caafimaadkii qofkay dhibaateynaya, waayo Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu sharciyey in la gowraco. Gowracuna waa dhiiggii baa laga sii daynaya neefka. Marka dhiiggaa laga sii daaya ayaa caafimaad laga helaya oo cunitaankiisa. Lakiin markuu dhiigga ku xabisan yahay, ama bud madaxa lagaga dhuftay, ama meel sare uu ka soo dhaco, iska baktiyo, dhiiggii baa ku xabismaya, taasaa keenaysa marka xanuunaba in laga qaado, waa mamnuuc. Ilaa maa dakaytum, intaa la soo sheegay kaad intaad nolol ku gaadhaan gowracdaan mooyaane. Wamaa dubixa, waxaa kaloo idinka xaaraana ka loogu gowracay cala anusubi, ay cala smi nusubi, sanamyada magacooda ka loogu gowracay. Sanam hebel ayaan u qalnay ayaa la yidhi, mamnuuc buu kaasi noqonaya. Haddii doona magaca Ilahay baa sheegaanba, mar haddii sanam loo gowracay isaguna mamnuuc buu noqonaya. Marka annusub waa sanamyada oo waa la taagi jiray, dee kacbaday taagtaagnaayeen, saasaa loogu bixiyey markaa nusub. Waxaa kaloo mamnuuc idinka ah wa an tastaqsimuu, inaad nasiibkiina ku raadsataan ama xukunka iyo qeybta ku raadsataan bilaslaami, qoryaha iyo faalka. Oo waxay samayn jireen markay doonayaan shay sameeyaan, saddex qori bay soo qaadi jireen, midna ay ku qoran tahay samee, midna ay ku qoran tahay ha samaynin, midna quflun baa ku qoranoo oo ku celis. Kuwaasay daadsan jireen markay doonayaan inay shay sameeyaan, ku dhaqaaqaan. Istiqsaamka la sheegaya waa taa. Markaad wax qaybsanaysaan ama aad doonaysaan arrin inaad ku dhaqaaqdaan ama nasiibkaaga aad eegeyso, qoryahaasi ha isticmaalina baa Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala. Marka hadday ifcal u soo baxdo wuu samaynaya, laa tafcal hadday u soo baxdana ma samaynayo, quflun hadday u soo baxdo ka saddexaadana oo lagu celinaya. Taa Ilaahay beddelkeeda wuxuu ina siiyey salaatu listikhaara. Salaaddaa loo yaqaano salaadaas istikhaarada ayaad la imanaysaa. Arrin baad doonaysaa inaad gasho iyo inaad iska dayso, keebaa ku fiican inaad ogaato. Arrinkaasna waa arrin iska mubaax, dee wixii waajibkaa isagu ma baahna salaatulistikhaara. Salaaddii duhur inaan tukaday iyo in kale baan istikhaaro ka samaynaya, de kaa gudi mayso. Shay xaaraanoo kuma bannaano istikhaaradu, oo inaan khamri cabo inay ii fiican tahay in kale ayaan istikhaaro de u samaynaya, iyadan lama ogola. Wixii iska mubaaxaa baa kusoo hadhay. Waxyaabaa iska mubaaxaa salaadaasaa tukanaysaa laba ragcadood kadib Ilaahi subxaana wa tacaala waad baryaysaa, waxaad le: Ilaahay, arrinkaas hadduu khayr ii leeyahayna ii fudude oo ii barake, hadduu dhibaato ii leeyahin Ilahay iga jooji baad oranaysaa. Marka tan beddelkeedii salaatulistikhaara Ilaahay inoo sharciyey. Daalikum kiinaasi arrimaha lasoo tilmaamay fisqun, daacadii Ilaahay oo laga baxayo weeye. Alyowma maanta yaisa waxay ka quusteen aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, min diinikum, diintiinna inay idinka celiyaan oo gaalnimo dib ay idinku celiyaan bay ka quusteen baa Rabbi yihi tabaaraka wa tacaala. Ee falaa takhshawhuma, ka cabsanina, wakhshawni, aniga iga cabsada. Alyowma maanta oo maalinkee Waa yowma Carafa, waa maalinkii Carafa, xajkii nebigu calayhi salaatu wasalaam xajiyey ugu dambeeyey weyaan. Taasaa Ilahay tilmaamaya. Marka maantoo Carafa ah, rasuulku dee dhowr bilood unbuuba sii noolaado maalinkaa kadib. Yaisa waxay ka quusteen aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa, min diinikum, diintiinana dib idinka celiyaan. Waatuu nebigu le calayhi salaatu wasalaam: ina shaytaana aysa an yacbudahu lmusalluuna fi jasiirati alcarab. In sanamyadii dib loogu laabto shaydaankii uu ka quustay, ilaa diintii baa xoogeysatay. Gaaladii intii hore waxay damcayeen inay diintiina ka soo noqotaan, maanta laakiin Carafo la taagan yahay, sanadkii 10aad ah, waxa weeyaan way ka quusteen arrinkaasi. Ha ka cabsanin, aniga iga cabsada buu ilahay. Alyowma, maanta oo maalinka Carafa, akmaltu lakum, waan idiin dhammaystiray, diinakum, diintiinni baan idiin dhammaystiray, axkaamtiisi iyo faraa'idiisi. Saa daraaddeed waxay leeyihin culimmadu aayaddaasi kadib may soo degin aayad wax xalaalaynaysa ama wax xaaraantinimaynaysa. Xalaashii xaaraanta waa laydin dhammaystiray. Wa atmamtu calaykum, korkiinana waxaan ku dhammaystiray, nicmatii, nicmadeeda oo islaamnimadii. Waradiitu lakum, waxaan raalli idinka noqday, alislaama, diinta islaamkana, diinan, diin ahaan iyadaan raalli idinka noqday. Diinta Ilahay raalli ka yahay waa diinta islaamka. Marka saa daraaddeed waxaan islaam ahayn qofka Ilaahay uga diin dhigta laga aqbali maayo. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Saa daraaddeed rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay soo diray, kiristaannimadii iyo yuhuudinimadii waxaa soo istaagay. Owl horadii yuhuudda muslimiin ahaa, kiristaankuna iyagaa waqtigoogii muslimiin ah, lakiin markii Nebi Maxamed lasoo diray way istaagtay taas, waa expire date-keyga baa dhacay. Yuhuudi kasta iyo kiristaan kastoo Nebi Maxamed rumayn waaya oo Qur-aanka rumayn waaya laga aqbali maayo, jannada geli maayo. Waladii nafsii biyadi laa yasmacu bi yahuudiyun walaa nasraaniyun uma laa yu'minu biladii ji'tu bihi ila kana min ahli naar, baa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Yuhuudi kasta iyo kiristaan kastoo imaqla oo i rumayn waaya ahlu naar weeyaan ayaa nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Marka diinta islaamkan raalli idinka noqday diin ahaan. Nin yuhuudiya Cumar ibn Khadaab u yimid, markaasuu yihi: aayad qur-aankii kitaabkiina ku jirta annagu yuhuuda hadday nagu soo degi lahayd, maalinkay soo degtay ciid baanu ka dhigan lahayd. Cumar baa kuhi: waa aayadee? Markaasuu: aayadda alyawma akmaltu lakum diinakum, maantaan diintiina idin dhamaystir, oo maalin qiimo badan maalinkaas sooma diintii la taam yeela, dee maalinka ciid baanu ka dhigan lahayd. Cumar wuxuu yihi: maalinkay soo degtay iyo rasuulku halku joogay markay soo degaysaba waan garanayaa buui. Maalin Carafa ay soo degtay, welibana maalin Jimco ah ayay soo degtay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam Carafa uu taagay. Ilaahay mahaddiina maalmahaasoo dhanbe ciid bay noo yihin buui. Yowma Carafa ciid buu inoo yahay, maalinka Jimcuhuna waa ciidda usbuuca, sooma? Yowma Carafa waa ciid. Nebigu wuxu alayhi salaatu wasalaam: yowma Carafa wa yowma naxr wa ayaamu tashriiq ciiduna ahla alislaam. Maalinka Carafa iyo maalinka ku xigo ciiddii weyneyda iyo saddexda maalmood ee ka dambeeyaaba waa ciiddayadii buu nebigu yuri alayhi salaatu wasalaam haddana muslimiintiina. Marka maalin Jimca iyo maalinka Carafa ma intuba ciid bay noo yihin buuri Cumar radi allahu canhu. Marka diintu way dhammaystiran tahay, dhammaystir uma baahna, ku camalfal bay u baahanta. Faman idura, qofka loo dhibaato geliyo ee loo baahi geliyo, fii makhmasatin, gaajo loo baahi geliyo, marka arrimaha lasoo sheegay, baktigaa iyo waxyaabaha lasoo sheegay oo dhan, hayra mutajaanifin, isagoo qofkaasi qof aan u leexanaynin, liithmin, dembi, fa ina Allaha Ilaahay gafuurun, alla dembi dhaafis badan weeyaan, raxiimu, naxariis badan. Faman idura, qofka loo baahi geliyo waxyaabaha lasoo sheegay wax ka mid, fii makhmasatin, gaajo hayse daraaddeed, dabadeedna waxyaabaha lasoo sheegay wax ka mida cunaa, hayra mutajaanifin liithmin, isagoon dembi u leexanayn. Maxaa laga wadaa dembi aan u leexanayn? Waxaan soo saaray hadday dembi tahay, ninkan waaba jidgooyi u socdaaba, dariiqan baahidu ay ku heshay jidgooyo inuu ummadda muslimiinta ugu sameeyo u soo baxay, bakti baan cunaya, kaa laga yeeli maayo, iyo inuu dadka ku xadgudbay iyo wax la mid. Waxaa dembiga loo leexanaya soo gelaysa qofkii isagoon u baahnayn dee inuu yidhaa baktigii iyo wixii la midka ahaa baan cunaya. Neef la qalayoo caadiyana halkaasuu yaalla, baktigiina halkanuu yaalla. Hadduu yidhaa baktigaan ka bilaabaya, qof dembi u leexanayu noqonaya, isaga laga yeeli maayo. Markuu dhargo inuu yidhaa in baan sii qaadanaya isagoon u baahnayn, iyaduna dembiga u leexanaya soo gelaysa. Haddaba qof aan dembi u leexanayn arrimaha lasoo sheegay hadduu u baahdo wax ka cuno, fa ina Allaha Ilaahay ghafuur, alla dembi dhaafis badan weeyaanoo shayga xaaraantahay uu cunay waa loo ogolyahay. Bal waxay leeyihin culimadu hadduu cuni waayo oo uu sidaa ku dhinto, dembiila weeyaan, oona baktigaasi cuno suu naftiisa u badbaadiyo. Raxiimun, alla naxariis badan weeyaanoo bannaynta Ilaahay arrinkaa u banneeyey, Ilaahay subxana wa tacaala naxariistiisa ayay tilmaamaysaa marka.
Yas'aluunaka maada uxilla lahum. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan saxaabadu nebiga Ilaahayo, maadaa maxay baa uxilla lahum loo xalaaleeyey, yacni cuntooyinka loo xalaaleeyey maxay? Qul waxaad ku tiraahdaa uxilla lakum waxaa laydin xalaaleeyey altayibaatu waxyaabaha wan wanaagsan. Shaygu inuu wanaagsan yahay maxaa lagu garanaya? Madhabkeennu wuxuu yahay innaga madhabka Imaamu Shaafici, carabtu wax kastoo inuu wanaagsan yahay ay u arkayeen waqtigii qur-aanku uu soo degi lahaa iyagaa joogay, wax kastoo inuu fiican yahay ay u arkayeen baa fiican, wax kastoo khabiid iyo wax xun oo aan la cunin u arkayeenna wuxun buu noqonaya. Kuwoogii hagaagsanaayeen de fidradu isbedelin baa laga wada, ila qaarkood baa baktiga cuni jiray, kuwa lagama hadlaya. Marka tayibaadku waa waxyaabihii wan wanaagsanaa ee xalaasha ahaa, taasaa xalaal laydina. Wamaa callamtum ay wasayda maa callamtum, ugaadha ay idiin soo qabtaan, maa callamtum kuwa tababartaan ee min aljawaarixi ka mid ah xayawaanada wax dhaawaca, kuwaas waxay idiin soo qabtaanna xalaal buu idin yahay. Mukallibiina idinkoo ku diraya ugaadhii, tucallimuunahunna xayawaanada idinkoo baraya, mima callamakum allah waxyaabuu ilaahay idin baray oo aadaabtii ugaadhsiga ah, kuwaasna xalaal bay idin yihiine. Fakuluu cuna mima amsakna calaykum ay lakum, waxay idiin soo qabtaan cuna. Marka dayibaadkii iyaga garanay waxyaabihii wan wanaagsanaay o dhan weeyaan. Tan halkan Ilaahay subxana wa tacala uu sheegayaa waa xayawaanadaynu tababarnay. Waxay leeyihin culimadu qiimaha cilmigu leeyaha laga qaadanaya. Eyga tababaran iyaga eyga aan tababarnayn midna aqoon buu leey, midna aqoon male, soo ma? Kan tababaran wuxuu soo qabtaa waa la cunaya, kan aan tababarnayn wuxuu soo qabtana la cuni maayo. Aqoontu qiimaha leedahay tilmaamaysa, xataa xayawaanaadkiibay kala fadilaysa. Marka xayawaanadaasi la tababarayo, ama ey ha ahaado ama xayawaan kale ha ahaado ama shimbirihii iyo gorgorkii wixii la midka ha ahaadee, waxaa shardi waa horta inuu tababaran yahay. Maxaa lagu garanaya inuu tababaran yahay? Dhaqaaq marka tirado inuu dhaqaaqayo, joogsan marka tirana waa inuu joogsanayo. Soo laba ma saddex, shaygii uu qabtay iyo ugaadhu qabtayna waa inaanu iska cunin, ilaa aduu kuu soo qabtay oo inuu ku sugo adiga. Hal xaalaa laga soo reebaya labeen culimadayo, waa haddii aad adiga iman weydo, isagiina uu gaajoodo, baalkiina uu maanta o dhan ag yaallo ku sugo ku sugo, oo marka dambe gaajadii ay ku kaliftay inuu iska cuno, dhib male taasi. Laakiin markaad dhaqaaq baa tiri, uu cararay, baalkii buu qabtay, uu cunay, macnaheedu waa maxay? Adiga kumuu soo qabanay, isagaa iskii u qabsaday weyaan, bakti buu noqonaya, marka la cuni maayo, waa inuu adiga kusoo qabtay. Marka markaad diraysaad bisinka u qabanaysa, bismillah qabaad leeda, joogsa haddaad tirana waa inuu joogsanayo, hadhow toolana waa inuu kuu qabtay. Maxaa la yeelayaa markaa meeshii uu qabtay? Maxaa la yeelayaa? Horta labaynu u kala qaadanaa xayawaanka uu qabtay, inaynu nolol ku gaadhno iyo inuu dilaba. Haddaynu nolol ku gaadhno waynu baraynayna, hadaynu bisinka u qaban. Haddaynaan nolol ku gaadhinna, diritaankan aynu dirnay ayaa wuxuu ka dhigan yahay xaggii mididu taagay. Marka xataa hadduu kow kaga siiyo dhib ma laha, meeshii uu qabtay unbaad iska goynaysaa adigu, amaad nadiifinaysaa ood maydhaysa, inta kalena waad isticmaalaysaa waad cunaysaa. Waxaa la mid a leebkii adigu aad ridaysa, bisinkaad qabanaysaa, dabadeedna waad ridaysaa. Leebkaagaasi markaa afkiisa wixii uu ku dilo xalaal buu noqonaya. Hadduu culayskiisa ku dilo neefka ama ugaadha oo culays uu ugu dhaco, culays ahaan ballac buu ugu dhacay tusaale ahaan, uu baktiyey, bakti buu kaasi noqonaya, lama ogola, waa inuu ka dhex baxo. Rasaastii iyada ka war, rasaastu maalmahay soo baxday culimmadu isku qabteen iyada, waxay gelaysaa xaggii leebka oo kale oo waxay wax ku dilaysaa waa afkeedan dhuuban ayaa gelaya, mise culays bay ku dilaysaa iyadana? Adu culimadu waxay u badan yihiin inay bannaan tahay oo ay leebkii la xukun noqonayso. Marka jawaarix waxaa loo yaqaanaa xayawaanada wax ugaadhsada, jaarixa la idhahdaayo. Dee neefku xayawaankan wuxuu wax ku ugaadhsanaya waa micyihiisa iyo ilkihiisa wax ku ugaadhsanaya, ilaan gacan ma laha isagu wax ku qabteen. Waatay Soomaalidu dee ka sheekeyn jireen sheekadii waraabaha iyo markaas waxa weeyaan ay yidhaahdeen waraabaha wuxuu yidhi aniga iyo waa lanoo kala sheekeeyey buu yidhi xoolaha, anugu markan aan xoolaha daba cararayo inaan cunaba kumaan tala jirin buui, laakiin waa baadiyo qofkii baadida lahaa u celi baan islahaa buui, laakiin waa lanoo kala sheekeeyo, kala sheekeyntaasa waxay keentay inay iga dido.
Dabeedna hadhow talo markaan qabto ee lug dee la isagu gacmo ma laha moogta wax ku qabto. Marka waxa weeyaan isiraado waxa weeyaan afkii ku qabo, ay dabada ii baxdo, ay lugtii ii siibanto, ee gebigiisa uu kala dhegdhegmaan isiraahdaa, waar dee neefkani kuwii lahaana waxu noqon maayo, yaa de bal adigana yaanu ku dhaafine, iska cun baan isiraa buu yidhi. Laakiin marka hore waxaan ku tala jiray inaan cuno may ahayn buu yidhi. Marka maxaa ciilay? Jawaarix weeyaano meel waxu ku qabto iyo gacan waxu ku qabta aanu haynin. Marka Hadraawi baa intaa gabi ka sameeyey, isagoo markaa Siyaad Barre ugu duurxulaya. Wuxuu yihi: maqal waxaan ku haystaa muslimka iyo waraabaha mashaqada dhex taalliyo madmadowga kala galay inay tahay ismaandhaaf. Meesha ismaandhaaf baa jira, laakiin in lays cuno waxa lagu tala jiray mu ahayn. Mudaaga xooluhu marka ay la kulantee muuqiisa aragtay lugaheeda maasha way ka baxsataa macnaha. Isna wuxuu majeeraha uga daba maleegtaa celi maganta baadida. Isagu baadida celi buu isleey, waxaan kasi usii daba cararaya, laakiin cunis ma laha. Wuxuu yidhi: ismaqiiqidiisiyo mitidkiiyo dadaalkaa hadba muruq u siibmaa. Bal muxuu sameeyaa dee ilkaha u midigoo, bal muxuu sameeyaa ilkaha u midigoo micidaa u gac waxa weeyaan u gacane. Muxuu sameeyaa buui? Ya ilkaha midig waa miciduna gacan bay u tahay oo jawaarix. Muxuu sameeyaa buui? Marka qaar badan oo siyaasiyiina oo marka ay xisbigoodu talada hayana inoo aamusaa jira, marka hadhow toole mucaarad iyo ama laga soo saaro xisbigiina, idinkaan dantiina ka shaqaynaya, idinkaan taladiina ka shaqaynaya, waa laynoo kala sheekeeyey oo waraabihii iyo xoolaha laga sheekeynayo. Ilahi wuxu uhi: wadkuruu, waxaad xustaan, isma Allaahi, magaca Ilaahay, calayhi ay cinda irsaalihi, markaad diraysaan bisinka u qabta. Culimada qaarna waxay leeyihin marka aad neefkii qaba gaadhaan un bisinka u qabtaa laga wadaa. In Allaha Ilaahay, wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, in Allaha Ilaahay sariicu lxisaab, alle xisaabtiisu ay deg deg badan tahay weeyaan. Marka alla ka cabsi baa la daba dhigaya. Waxaan Ilaahay kuu xalaalaynin ha cunin, aduu Ilaahay iska eegaya macnaha. Alyowma, maanta ayaa uxilla lakum, laydin xalaaleeyey, alطayibaatu, waxyaabihii wan wanaagsanaa. Waxaa kaloo laydin xalaaleeyey wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba, wa tacaamu aladiina, kuwii cuntadooda, uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, xillun lakum, xalaal bay idin tahay. Marka acaam halkan waxaa laga wadaa dabaa'ix, waxyaabahay gowraceen baa laga wadaa. Baastadoodii bariiskoogu xalaal buu idin yahay, waxba macno ma sameynaysa de, waa wax la gowracay maataas waa caadiyadu iyo baradhada iyo basasha iyo. Lakin halkan maxaa laga hadlayaa? Waxyaabahay gowracaan maxaa laga yeelay? Marka Ilahi wuxuu leeyay: wa tacaamu aladiina uutuu lkitaab, kuwa kitaabka la siiyey, Yuhuud iyo Kristan, waxay qalaan xillu lakum ay xalaalun lakum, xalaal buu idin yahay. Waa markay ahlu kitaab yihiin. Horta mushrikiintu waxay qalaan mar walba waa bakti weeyaan. Mushrikba mar hadduu yahay oo Ilaahay subxana wa tacala cibaadadiisi cid kale uu la wadaajinayo, waxa uu qalaa waa bakti. Dab caabudkii baa soo gelaya, majuustii dabka caabudaysay waxay qalaan waa mamnuuc. Kuwan shuyuuciyiinta iyo Shiinaha iyo waxaan waxay qalaansana waa bakti weeyaan, waa malaaxiday u badan yihiin, soo ma? Hunduuska iyo kuwa la midka ah bakti weeyaan, waa mushrikiin. Bershianiskii hore ee iyaguna dabcaabudka ahaa iyo waxaas halkaasi gelayaan iyagu, Buudiyiinta iyo kuwaas. Maxaa ku soo hadhay? Yuhuudiya Kristan, soo ma? Yuhuudiya Kristan laftoodu maanta in badanoo ka mid oo mulxidiinba, kitaabba ma haystaanba, koogii xataa ma rumaysnaba Biblekii, malaaxiday isku wada biyo shubtaan. Waxaas waxay gowracaan isaguna waa bakti weyn. Yuhuudiga yuhuudinimadiisii haysta iyo ka kiristaanka kiristaannimadiisii haystuun baa laga soo reebay. Kuwaas waxay markaa gowracaan baa idin xalaala. Marka iyagu dee si saxa wuxuu gowraci jireen oo kitaabkooga amrayeyna si saxa wuxuu gowracaan. Yuhuud kiristaanka laftiisii bismil masiixi hadduu idhaahdo, innagoo arkana dee waxba wixii bakti buu noqonaya, wixiisu la cuni maayo, wamaa uhilla bihi ligayr illahi buu noqonaya. Marka in badanoo ka midina imika waxay badda qaar badan yidhaahdaan gowracan la gowracayaa waa cadaab la cadaabaya neefki. Marka maxaynu sameynaa? Qaab yaroo kale aan sameynaa ka yaro fudud, electricity ama maxay ama si yaroo kale aan u dilaynaa, bakti buu wixii noqonaya. Marka qaarkood isagoo noolba intay soo qabtaan bay talaaga ku riday, barafkaas ku dhimanaya, marka wadnaha istaagay. Kuwa indho yara xataa waxaan arkay iyagoo Halkaa intuu ka jeexo, halkaasuu masaawiga yar jeexaya, wadnuhunbuu meel yaro dhow gacanta ka gelinaya, kadh wadnuhunbuu ka baktinaya, saasuu ka baktinaya, waxaasoo dhan baktiya bay noqonayaan. Marka yuhuudiga ama kiristaanka diintoodii siday ahayd u haysta, kuwaasaa waxa weye waxay gowracaan xalaali. Wa dacaamukum, idinka cuntadiinuna, xillu lahum, iyaga xalaal bay u tahay. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa waad siin kartaan baa laga wadaa. Xalaasha uu iska cunaya isaga, waxba kama gelin. Inagu ma siin karnaa cuntadeennii iyo waxaynu gowracnay? Haa, waynu siin karnaa. Walmuxsanaatu ay wa uxilla, waxaa laydin xalaaleeyey, almuxsanaatu min almu'minaati, dumarka mu'minaadkee dhowrsoon inaad guursataan xalaal bay idiin, oo dumarkeena muslimiinta ah ama dhowrsoona. Gabadha haddii xumaan lagu yaqaano guursan maysid, waayo wax ilmaha aan ilmahaaga ahayn bidaadhow kuu keeni doontaa, soo ma? Waa mamnuuc, taa lama guursado iyada. Marka muxsanaat waa dumarka xorta ah ee dhowrsoon ee mu'minaadka ah, xalaal bay idiin. Walmuxsanaatu waxaa kaloo xalaal idin ah dumarka xorta ah ee dhowrsoon min aladiina uutuu lkitaaba, ee kuwii kitaabka la siiyey, min qablikum, idinka hortiin ah, kuwaana inaad guursataan xalaal bay idiin. Marka qofka ninka muslimkaa waxaa u bannaan gabadh yuhuudiyada ama gabadh kristana inuu guursado, laakiin shardi baa ku xidhan. Horta waa inay yuhuudiya tahay. Hadday mulxido tahay oo atheist tahay kuma bannaan. Waana yuhuudiya tahay ama kristaan tahay. Culimada qaarkood waxay sii shardiyayaan inay reer Banu Israa'iil tahay, oo wax mar dambe kristaan noqday ama mar dambe yuhuudi noqday isaga la aqbali maayo. Reer Banu Israa'iilkii asalkaa dhaladkaa wayna tahay bile. Imaamu Shaafici baa ka mid. Waxaa kaloo shardiga waxaaba kasii muhiimsan iyaduna gabadh horta inay xor tahay, addoon lama ogola marnaba. Addoon inaad guursan maysa. Addoon muslimadana kuma bannaana inaad guursato. Suuratu Nisaa baan ku arki doonaa, shardi baa ku xidhan marka lagu bannaynayo. Addoon gaaladana laguma ogola. Sababto waxay tahay, haddaa addoon guursato, ubadkay dhalaysaa addoomay noqonaya. Ilmahaagii oo addoonoo la iibinayo, balka sheekadu de marka addoonnimada inaanu farabadino lama doonayo de, inaanu addoonnimada yareynaa la rabo. Marka waad iska xijisanta, dhabarkaas iska haysanaysa ciyaalkaaga intay addooma noqon lahay, addoon guursan maysid. Marka muxsanaad gabadh xora wayna tahay, cafiifadna wayna tahay, dhowrsoon, xumaanta aan lagu aqoon. Taa maanta sida loo soo helaya adagna. Ninka yidhaa maanta yuhuudiyad baan guursanaya ama kristaan baan guursanaya, shardigii horta yuhuudiyad inay tahay iyo inay kristaan tahay sida lagu xaqiijiya u adagi. Waxaa ka sii adag gabadh dhowrsoon inay tahay sida lagu soo xaqiijiyo. YouTube-kay ka buuxan iyadoo waddooyinka lagu weydiinayo le goormaad bikra jabtay, anoo 12 jira, anoo 13 jira, iskuulka ku yaraan saaxiibka ah aynu iskuulka wada dhigananay, kan ay wada leeyihin. Sida markaa lagu soo helayo gabadh dhowrsoon oo bikra ah oo yuhuudiyad ama kristaan ah maanta waa aad, yani aad bay u adagtahay taasna. Kuwaa markaa kitaabka la siiyey, mushrikiinta iyagu inooma banaana. Suurat Albaqara ku arki doonaa, walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna. Gabadh mushrikadoo waxa weeyaan Ilahi subxana wataala kheyrkii caabudaysa iyadoo nooma banaana. Yuhuudi kristaan baa laga soo reebay hadday dhowrsoon tahay, xorna tahay. Marka waa kii ninka markaa ahlu kitaabka ah ninka muslimkaa ku yidhi, maydaan cadaalad samayn marka tidhahdeen horta gabadha muslimadda ah uma banaana nin gaal inuu guursado, laa yuhuudi walaa kristaan walaa wax kale, muslimuun baa guursan kara. Marka nin baa wuxuu yidhi, maydaan cadaalad samaynoo markaad tidhahdeen ragga muslimiintana way guursan karaan dumarka yuhuudda iyo kiristaanka, nimanka yuhuudda iyo kiristaanka dumarka muslimiinta ma guursan karaan, dee maydaan cadaalad samayn buu. Marka wuxuu yidhi, meel dhow uga soo qabtayo, annagoo haddaan muslimiin nahay waxaanu aaminsannahay oon rumaysannahay Nebiyullaahi Muuse iyo Nebi Ciiseba, dumarkii diintooda haystayna xalaal bay noo noqday. Adigu yuhuudiyow ama kiristaanu Nebi Maxamed rumaysanta? Ilaa hadduu rumaystay muslim noqon lahay maya. Dee dumarka rumaysan Nebi Maxamed haddaba xalaal kuma hawi la socoada. Markaad rumaysan Nebi Maxamed iyo Qur-aanka, markaasuma dumarkana xalaal ku noqon. Waa goorma? Markuu soo islaamo. Shardi kalaa kusii xidhanoo dumarkaa aynu kitaabkood guursan kartaan idaa aataytumuuhunna, markaad siisaan, ujuurahunna ay muhuurahunna, meheradoodii markaad siisaan, muxsiniina, idinkoo dhowrsoon oo dumarka guursanaya, hayra musaafixiina, kuwa zina iclaamiyey oo la soo banbaxay zina aan ahayn, walaa muttakhidii aan ahayn kuwa yeelanaya akhdaan, saaxiibo hoosaad. Dumarkan horta waa inaad meherkoodii siisaan, ilcaada la isku guursanaya meesha. Muxsiniin waa tihiin, kuwa dumarkan guursanaya dhowrsan waa inaad tihiin. Iyaga maxaanu nidhi? Waa inaad gabadh dhowrsoon tahay, soo ma? Kan wax guursanayaana inuu dhowrsoon yahay. Maxaa laynoo diidayaa? Hayra musaafixiin. Sifaaxu waa in zinadii lala soo banbaxo oo dee sidan iminka ay sameeyaan iyaga laftooda, yacni dumar jidhkooda ka ganacsado oo la yaqaano oo meelahay degan yahan la yaqaano oo waxaa waynaan noqonin hawsha. Waqtigii markaa hore ee jaahiliyaduna way jirtay oo asxaabu raayaat baa la odhan jiray.
Calanaa ka hortaagnaan jiray guryahooda dumarkaa jirkooda ka ganacsaday wax. Marka waa zina lala soo banbaxay taas iyadu, taa waa inaana noqonin. Walaa mutakhidi akhdaan, saaxiib hoosaad aad si hoose zinadii ula samaynaysaana waa inayna jirin iyaduna. Labaduba mamnuuc. Zina waa mamnuuc, muslimadna kama zinaysan kartid, gabadh gaalada kama odhan maysid tan iyadu marka horeba de way iska zinaysataaye, naf may lahayna, ya waan iskala zinaysanayaa, dee laguma ogola iyadan, mamnuuc weeyaan. Labadiiba markaa waa mamnuuc. Guur xalaala un baa laydin ogolaya weyaan macnaha. Marka mutakhidii akhdaantan maxaa soo gelaya? Waxaan caankaa dee boyfriendka iyo girlfriendka iyo partnerka iyo waxaan la midka ah, shariik iyo saaxiib hoosaadka la diidaya waa kan marka. Innagana way nagu soo badanaysaa waxaas, in dhalinyaradu ay ka digtoonaadaan weyaan. Waxaa mutakhidii akhdaan, saaxiib hoosaadkaas halkan uu kala chatting buu habeen walba la sameynaya gabadh aan xalaal u ahayn, mamnuuc ka oon maxaarimtiisii ahayn oo aanu guursan, guurna haddaad aanu dan ka lahayn. Dhalinyar badanoo wada sheekaysataa, tan ula sheekaysanaya ama kan ay la sheekaysanayso guurba kama damacsanaba, anu noocan maana guursado bay ku leedahay. Isaguna wuxuu leeyahay tan dee anuu gabadh kama dhiganayo, haddaa maxaad ula sheekaysanaysa? Hawlaha kala markaa la wada. Marka boy friendk iyo girl friendk iyo wixii qurunkii gaaladu way noo soo dhuntay, marka in laga digtoonaada weyaan. Waman yakfur biliimaani, qofka iimaanka ka gaalooba, faqad xabita camaluhu, dhab ahaan camalkiisi waa buray. Ka camalka buray waa maxay? Camalkii saalixa ahaa. Kii xumaa isaga laga hadli maayo, kiisii wanaagsanaa uu sameeyey wuu buray. Waa goorma? Oo hadduu ku dhinto. Hadduu soo noqdo camalkiisi wuu soo noqonaya oo toobad keeno, laakiin hadduu ku dhinto camalkiisii wanaagsanaa wuu buraya, abaalna laga siin maayo. Wa huwa fi laakhirati, aakhirana min alkhaasiriin, kuwa khasaaray buu ka mid noqonaya. Ilahi subxana wa tacala diinteenna ha inagu sugo. Intaasaynu ku daynaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.